Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, iyo Satoose Anfuri shirka lunku hadalaya sharciga dhululka iyo sidii mashaariic dayactir wadooyin ee lanku fuliyi lahay degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkantiisu socday mayba lanku hadalaya dhibaatooyinka ku dhalada kor iska haysadowka dhululka iyo dhibaatooyinka bulshada ku deerasa. Mayna shirkaha ku qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, wakiilo ku socday hay'ado UN Habitat, IOM iyo ururada bulshada qayb wajashalduban. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oon koreyntii warbaahinta la hadalay maybayo ku hadaleena dib u dayactirka wadooyinka meeliya marahayta iyo sidii bulshadii oon ku faa'iidaysadeen.
Yaa haytay dabaan arrinta mayba oo tan oo in sheegada meel raayso silindeer sifay degmooyinka oo beelo lamida maybo ah wasaaradda arrimaha gudaha maybo ah yaa lanka baahan maybo in borsiskii beelo qaado degmooyinka kale meel raayso ya sii deersada. Laakiin xeerka maybo xeer muhiim maybo ah eedeed maybo muhiim isla maybo ah yahay. Dabaan haddii walkaas maybo ah nidaam iyo laninsuubina isla qabsiga iyo dhibaato maybo ah ya badadaas. Dabaan inta qof maybo dhulay ka dhimid maybo ah isla ogna, inta qof maybo dhulay maybo ah dhibaato ka diir maybo marays sokor qabna. Marka inta walaagaas maybo lagu gudubo xeer oo rasmi ah oo maybo dhulka maybo Koonfur Galbeed maybo laga hago maybo in soo maybo yahay. Maadaama marka draft loo maybo marays diyaar ay keliya waa dhan maybo ah approval maybo baarlamaanka Koonfur Galbeed approve gareeta. Geek maybo iidan ka faraxsana in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dada jiida nidaamkii oo marays degmooyinka la dirsi fad maybo la hadaji maybo iidan ka faraxsana. Dabaan consultationkan dadka inta fadhi ya maybo ya ku wada jireen ama arrimaha gudaha toy ama howlaha guud, wasaaradda beeraha, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda humanitarian, gudoomiyaha gobolka, commissionka, walaalaala wasaaradda marays oo dhinaca maybo oo dastuur kulli maybo qeybo ka hayaan. Inta walaasi marka intaasi wasaaradood iyo maamul walana seen ma haytay maybo in wal oo rasmi maybo la saar maybo yaa haytay.
Dhankii oo geerad madiilaha bilaaway fiiri ku baadena wali oo faragelin ee meeliyeeda dhankii tala ku hay meela madiisu fiiri ku baade ya sheega kor, laakiin may bajeela ini oo si faylahan ka shaqeey dad oo expert ah oo noyto arrintiyeeda galanta ka hay iyo intii oo la taladan oo dhini walba bulshada ah. Madii dhul sharci dhul ku hadaan may buu hadii wala sharci dhul hatisheen may buu dowladnimadii burburti dib dahan noolay may buu walwalba sharci lan soo bi sharci dad hago oo shaqadaas madii lagu wado ini sharci ka hagaya ya ka faylata sharciga dad haga fadi oo dhiniga dhulka madii nagata kan dowladda lata kan shakhsi leey kan beero nagado kan walaa oo ka kooban yahay meel oo topic gooni ah oo shileedii meeha guud ahaan waliba dhulka saabsan yaa meeliyada ka qeexana lagu raha koray. Marka madii sharci nagad madaas implementation iyo si linka amal falfaday dadkii madaas khusayto ya lagu faday iniyo weelan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, oo shirka si toos ah unfuri maybawse ku hadalay intii kan wasaaratahan iyo hadhowaayeen barnaamijkun, sidaasoo kaleedna gacan weyn ku jeysado doonaan sidii deegaanada Koonfur Galbeed lanku fuliyi lahay.
Intaasi kuleeyahan may leedahay qeyb weyn kule oo maamulkan ka adag kula hada doonta. Markan hadhow ma ay yaraado doonta haddii canshuurta la bilaabo dadka 10 kilomitr, 20 kilomitr le by meter taxation la siinka dhow doona meel leedahay meeli ku baahsan intii og. I'm sure 2 bilood, 3 bilood haddii canshuur badan lagu qaado birjo isku dhaafo doonaan ku tabaaya. Laakiin hadda qofka meel oodaday meel ay beeray intan anila 20 kilomitr markan by meter meel raay lanka dhow doona canshuurta, insha Allah hob walwiin lata dawladana canshuur badan ah geliyaas walba dhibaato leh ma leh. Laakiin way rajay doona insha Allah dad badan ani ha kunagada doonaan taasi. Farxad weyn ata ani maskax saliim ee iska kooy lakuwada hadal la aragay mustaqbalka kan geekuna teegayna inuu ku fikirin ikan mustaqbalka dambe walowna hata sameeyayna ma awal maalmo la isticmaalo doono geekuna roognan barra dad kale kooy doono mise ku faa'iidi doono. Dad badan oo lukulahay may lahay geekani nasiibnin weldan laku yaabani hatan tan fidhin. Markan dhammaanteen way baantan roogna sidii bulshadan adeeginka faylahay laka sii lahay walaanka wanaagsan bulshadan laka shal maamulo karo mise laka maamul karona way wahaa sharciyada nilan sameeyo ni sharci lahaadan shay kasta oo laka dhagma ni sharci lahaadan. Marka insha Allah taasaa uuna qeyb ku jeysi doona haddii Ilaahay raalli ka nagada. Consultation jeyna hadeen tusaxa mari dib eedaanin koray weliba intii may leedahay insha waqti badan ha socdi.
Antana makee kaa doon maybe wayn dhimanaha adinka badanta ilaa iyo baarlamaanka ilaa madaxweyne ku saxiixa mar walba sii socdo doon. Markan iidan mahadsantiin, farxad weyn anigata insha Allahu tacaala. Dhammaantiin way rajeeyay si wanaagsan oo may leedahay nadiif intii qiib lanku qaada. Mayba iidanka mahadnagay may leedahay gudoomiyaha degmada iyo gobolka iyo may leedahay wasaaradda howlaha guud oo gacan weyn waa ku jeysideen ilaa intii heerkan lahadeer.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.